Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan qeybtan ku eegi doonaa dowladda Jabuuti oo ku dhawaaqday in ay u hayso xal uhelidda khilaafka dalalka Soomaaliya iyo Etoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti, Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ay dowladdiisu diyaar u tahay dhammaynta khilaafka u dhexeeya Etoobiya iyo Soomaaliya, islamarkaana ay dowladda Jabuuti Etoobiya ku wareejinayso marinbiyood iyo dekad. Haddaba ma tahay dekedan iyo marinbiyoodkan Jabuuti ay wareejinayso, ay siinayso Etoobiya ee ay sheegtay inay u diyaarisay, ma tahay sidii ay wax u doonaysay oo Etoobiya sidii ay wax u rabtay ma noqonaysaa, mise waa si ka duwan? Maxayse tahay sababta Jabuuti ay waqti xaadirkan ugu dhawaaqday in Etoobiya ay diyaar ula tahay inay siiso marinbiyood iyo dekad reer Jabuuti ay leeyihiin? Halkayse ku yaalaan marinbiyoodka iyo dekedda la siinahayo ee Jabuuti ay u diyaarisay Etoobiya ee ay leedahay waxaan ku dhammaynayaa khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya? Etoobiyase ma aqbalaysaa in Jabuuti marinbiyood iyo deked ay ka hesho, isla markaana dhulkan kale Soomaaliya ay faraha ka qaado? Waynu dul istaagi doonaa, qodobkeena koowaad ayaana ku eegi doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan dhinaca kale iyadana dul istaagi doonaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya oo hanjabaad soo saaray, iyadoo weliba 48-dii saac ee ugu dambeeyey warar kala duwan uu soo saaray wasiirku. Wuxuu si isdaba jooga saxaafadda u fadhiyaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya weeye ka hadalka iyo soo celcelinta khilaafka Soomaaliya iyo Etoobiya iyo arrimaha la isku hayo. Wasiirku wuxuu soo hadal qaaday oo ugu dambeeyey, hadalkii ugu dambeeyey ahaa in uu soo hadal qaaday duulaankii 77 ama 1977 ee Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya. Waxa uu sheegay wasiirku in aysan hilmaamin duulaankii Soomaaliya ay ku qaaday Etoobiya 1977. Waynu dul istaagi doonaa iyadana hadalkaasi oo u muuqda hadal kicin ah, Itoobiyana weli ugu qoran buugga, ayna doonaysa inay ka argoosato Soomaaliya. Qodobkeena labaad ayaana ku dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan guud ahaan ku dulmari doonaa muuqaalkan amuuraha isdiidan ee la xidhiidha damaca Etoobiya ay ku doonaysa helitaan marinbiyood oo iyada ay leedahay oo ay ka hesho dhinaca Soomaaliya, iyo sidoo kaleeto arrimaha ka hor imaanaya qawaaniinka caalamiga iyo sidoo kale go'aanada ka soo baxaya dadka Soomaaliyeed ee ay kaga hor yimaadeen arrintaasi. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownaya, dowladda Jabuuti ayaa shaaca ka qaaday in ay diyaar u tahay qursho lagu dhammaynayo ama ay diyaarisayba qursho lagu dhammaynayo xiisadda ka dhex taagan dalalka Soomaaliya iyo Etoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti, Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, oo waraysi dheer siiyey BBC da ayaa waxa uu sheegay in dowladda Jabuuti ay diyaarisay qorshihii ay ku dhammayn lahayd khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya, haddii ay dhinacyadu diyaar u yihiin dhammaynta khilaafkaasi. Waxa uu sheegay in dalka Jabuuti ay diyaariso, diyaar ula tahay Etoobiya inay ku wareejiso marinbiyood iyo deked, taasi oo ku taalla magaalada Dajuura, oo markaas ama u jirta magaalada Dajuura 100 kilomitr. Waxa ay sheegtay in Etoobiya dekeddaasi ay diyaar ula yihiin, ayna tahay weliba deked samaysan, wadadeedina la bixiyey oo weliba sanado ka hor la hagaajiyo, wadadeedii ay hagaajisan tahay, kharash badan aan kaga baxaynin, dhinaca Etoobiya marka la yidhaahdana aada ugu dhow, ayna waxay rabta kala soo degi karto. Jabuuti ayaa horay waxay percentage uga siisay dekadda Dajuura oo markaasi ah deked aad u weyn, wax soo saar badan, Itoobiyana ay waxay rabtaba kala soo degto. Waana deked ay 40-kii sane ugu dambeeyeyba Etoobiya ay isticmaalaysay, maadaama aysan lahayn marinbiyood ama deked kaleeto oo ay wax kala soo degto. Dekadda Dajuura ayaa ah dekadda ay ku tiirsan tahay nolosha wax walba oo Etoobiya inta badan 60% ay kala soo degto, hadday noqoto dhinaca ciidamada ama saadka ciidamada, hubka, gaadiidka, cuntada, wax walba dekadaasi ayay Etoobiya isticmaalaysay sanado badan. Haddana Jabuuti waxay sheegtayba in In ay dekadda Tajuura ama magaalada Tajuura ee dekedan ay ku taallo meel 100 kilomitr u jirta ay haddana diyaar ula tahay marinbiyood iyo sidoo kaleeto deked kaleeto oo Etoobiya ay maalgashato oo markaasi ay isticmaasho, isla markaana ay waqti xaadirkan Jabuuti ay diyaar arrintaasi ula tahay haddii Etoobiya ay ka tanaasulayso oo ay joojinayso arrintan khilaafka dhalisay ee Soomaaliya ay ka hor imaatay heshiiskii xadgudubka ahaa ee ay la gashay hogaamiyaha Muuse Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, 1-dii bishii koowaad ee sanadkan hadda aan ku jirno. Haddaba arrimaha la isweydiin baa waxay tahay, Jabuuti maxay tahay sababta ay marinbiyood iyo sidoo kale dekadba ay diyaar ula tahay in Etoobiya ay siiso? Maxay ku kala duwan yihiin midda Jabuuti ay siinayso iyo midda Somaliland ay siisay? Maxay ku kala duwan yihiin? Laba arrimood ayay ku kala duwan yihiin. Jabuuti siin maysee, horta waa kiro, way kiraysanaysaa, waana dhul Jabuuti muddo badan loo dhex maraya, sababta 100 kilomitir iyo ka badan ayaa dhulka Jabuuti la dhex maraya. Waa Etoobiya oo deked laga siiyo Garacad ama laga siiyo Baraawe ama laga siiyo Kismaayo agteeda. Waxay taasi ka dhigan tahay inay yaraanayso khatarta kaga imaan kara qaadasho muddo dheer ama Etoobiyaan soo degaayay dhulkaas baaxadda leh ee dadka Soomaaliyeed ay ku nool yihiin. Jabuuti markay aragtay halka laga bixiyey dekadda ee Muuse Biixi uu ka bixiyey, distancega ay u jirta Etoobiya, khatarta kaga imaan karta shacabka Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan, waxa ay qiimaysay in macquul aysan ahayn waqti xaadirkan in Etoobiya dhulkaasi la siiyo oo markaas Etoobiya ay halkaasi dekad ka samaysato, kadibna ugu dambeyn shacabkeeda ay soo degaan. Waana arrin qof walba oo Soomaali ah uu arko halista ka imaan karta iyo dhibaatada ka imaan karta. Sidaasi awgeed ayay Jabuuti doonaysaa inay weeciso heshiiskan halista badan ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay wada galeen ee shacabka degan gobolka Awdal la doonahayo dhulkooda in si istiraatijiyeysan looga qaato, islamarkaana loo wareejiyo in Etoobiya la yidhaahdo: "Warsoo dekad ma rabtid aad maalgashato? Haa, halkaa ka maalgasho, halkaa iyo halkaa ka maalgasho." Qorshaha labaad ee Jabuuti, dhaqaalo badan ayay ka samaysaa alaabahan iyo sidoo kale ganacsiyadan ay Etoobiya kala soo degayso dekadeeda. Arrimo kalena way isdhaafsadaan oo Etoobiya waxay geysay dalka Jabuuti korontada Jabuuti ay isticmaasho, Etoobiya ayaa laga qaaday. Sidoo kale biyaha macaan ee Jabuuti ay isticmaashana waxaa laga qaaday gudaha deegaanka Soomaalida ee Soomaali Galbeed ama Ogaadenya, midkaad u taqaanaba. Iyadoo marka soosaska intaa dhan Jabuuti iyo Etoobiya ay wadaagaan, dhaqaalo badanna ay labada dhinacba ay ka sameeyaan, ayay doonaysaa Jabuuti in weli isku xidhnaanshahaasi samaynta dhaqaalaha ee labada dal inuusan kala goyn. Haddii Jabuuti ama Etoobiya dhahne ay hesho dekad kale oo Jabuuti dhulkeeda ka baxsan oo Soomaaliya ama dhul kalea ayada lahaataya ama kiraysataya hadday hesho, waxaa yaraanaya dhaqaalaha ay Jabuuti ka hesho alaabaha iyo sidoo kaleeto ganacsiyada dhinac walba leh iyo saadkan ciidan ee hubkan tirada badan ee Etoobiya ay mar walba kala soo degto dekadda Tajuura ee dalka Jabuuti. Sidaas awgeed ayay Jabuuti aragtay in masaalixdeeda ay ku jirto in Etoobiya ay ku reereebto dekadaha maalgashi iyo sidoo kaleeto in ay marinbiyood ay siiso, ay tiraahdo: "Halkaas alaabahaad iyo waxaada kala soo deg, percentagekaana bixi," oo ay uga faa'iideyso shacabkeeda ku dhaqan deegaanadaasi. Arrintan haddii kaleete ee hadda Muuse Biixi, haddii ay noqon lahayd dekad ka dheer sida Berbera oo kale ay noqon lahayd, wax dhiba ma keenteen, walaac badanna ma aysan keenteen, oo Itoobiyana way ka faa'idi lahayd, Soomaaliya Soomaaliduna way ka faa'idi lahayd. Laakiin dhibaatada taagan baa waxay tahay in dekedan ay u dhowdahay xuduudda Etoobiya, 10 sanoon la gaadhin gudaheedna ay camirmi karaan dhulkaa bannaan ee Soomaalidu ay leedahay ee xuduudda u ah Soomaalida iyo Etoobiya, xuduudda u ah inuu camirmi karo, Oromo iyo Xabashi la dejin karo. Midda kale, Etoobiya ma doonayso kiraysi ee waxay doonaysaa marinbiyood iyada ay leedahay oo aan markaasi ahayn mid lagu daba haysto. Waana midda buuqa dhalisay ee ummadda Soomaaliyeedna ay uga hor imaatay, Jabuuti naftarkeedana ay dareentay inaysan macquul ahayn Oo waqti xaadirkan qof Soomaali ah oo damiir leh uusan ahayn mid la aqbali karo in Etoobiya bad Soomaaliyeed qayb ka mida loo gooyo oo lagu wareejiyo. Taasi waa dhinacaasi. Haddaba Etoobiya ma aqbali doontaa dalabka Jabuuti ay soo saartay? Etoobiya ma aqbali doontaa? Maya. Waxay Soomaali horey u tiri: "Nin xaaskaada raba gabadhayda hoo laguma karo." Waa maahmaahun kolley. Markaasi dee xaaskaada adiga aad qabtay, nin xaaskaada raadinaya, war gabadhaydaaba gashaantiga guurso, dee kaama yeelahayo. Waa iska maahmaahun kolley halqabsi. Etoobiya taasay u muuqataa, waana mid Etoobiya ay doonayso inay hesho bad iyada ay leedahay. Marka Etoobiya ay kaalayoo baddan maal gasho, waxay aqbalaysa ma aha, waxay aqbalaysa ma aha. Etoobiya hadday baday maal gashato ay rabto, waxay maal gashatay oo sheer ku darsatay dekada Laamu oo dalka Kenya ku taalla. Weli lama hirgelinin, dhaqaalayna u hirgeli leedahay, oo jidkii dheeraaya tareenka ayaa samaysankiisii dhaqaalihii ku baxayey ayay dhinaca Etoobiya awoodi leedahay. Waa midda labaade, dekadii Berbera ee percentage-ka ay ku lahayd ayay dayacday oo maanta xidhan oo wax kasoo degaya usan jirin. Waa midda saddexaada, tii Tajuura ayaa sidii la rabay u shaqaynin oo sanadkan hoosudhac badan uu ku imaaday markii la fiiriyo waxyaabaha ay la soo degayso. Marka Etoobiya waxaasoo dhan maalgashiyada ay samaynaysa waxaa ka mashquuliyey helitaan marinbiyood, dekad iyaga ay leeyihiin, bad iyaga ay leeyihiin inay helaan. Taasaa ka mashquulisay. Sidaas awgeed Etoobiya marna ma aqbalayso go-aankaasi Jabuuti ay soo saartay ee lagu dhammaynayo xiisadan udhexaysa Soomaaliya iyo Etoobiya. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti, ee dalka Etoobiya aan dhahne, ayaa 48-da saac ee ugu dambeeyey warar kala duwan ayuu soo saaray. Kuwii hore muuqaalkeenna horaan idinkula wadaagay. Wuxuu ugu dambeeye uu soo saaray digniin uu leeyahay: "Soomaaliyay, ka jooga cadowtinimadaad kicinaysaan, ka jooga, ogsoonaada inaana weli hilmaamin." Hi, maxaada hilmaamin? Duulaankii 7-7 aad ugu soo qaadeen, duulaankii 7-7 aad ugu soo qaadeen, weli ma aana hilmaamin. Weli digniin buu wadaa. Etoobiya digniin bay wadaa. Haddaadan hilmaamin iyo haddaan la hilmaaminba, horta taariikhdu waa wax qoran, taariikhdu waa wax qoran. Bulshada Soomaaliyeeday, marar badan waxaan halkan usoo fadhiistay: war anigu Etoobiyaan aqaanaa, war anigu Etoobiyaan aqaanaa, war ninoo Soomaali Galbeedaan ahay, war nin Ogaadeen yaan ahay, war Etoobiya waan aqaanaa, waraa anaa hadda wax la qaybsada, anigaa hadda wax la qaybsada. Runtaa inii sheegi, anaa hadda wax la qaybsada. Etoobiya cadaawad weyn bay ummadda Soomaaliyeed u haysaa, ummadda Soomaaliyeed cadaawad weyn bay u haysaa. Waxqabad uma aysan keenin ciidamadeeda Soomaaliya, inay Soomaaliya nabad noqoto uma aysan keenin. Waxay u keentay danaheeda iyo dhulka Soomaaliya inay kala googoyso. Waxay wadataa qorshayaashii Xayla Salaase iyo raggii ka horreeyey ay qoreen. Xayla Salaase markii Soomaaliya la aqoonsanayey fadhiguu ka kacay. Markii la codeeyey oo tiradii u badnay ay u codaysay, fadhiguu ka kacay, wuu fadhiistay, wuu istaagay, wuu fadhiistay. Taariikhda dib u fiiriya, way qoran tahay, dib u eega. Wuxuu yidhi: "Dhulkaydii iyo dadkaydii bartankiisii ayaa dowlad ka soo saarteen," buu yidhi. Intay dhan tahay markaa Soomaalidu ciidankeedu xataa 2000 ma dhanayn, ciidan xataa u joogay jabhadaha 2000 xataa ma dhanayn baa leeyihi. Taariikhda marka ummadda Soomaaliyeed inay dib u fiirisaa la rabaa oy ogsoonaato. Etoobiya hal habeen iyo hal maalin kuma ayseexanin Soomaaliya oo amni noqoto oo nabad noqoto oo dowlad noqoto. Waa in shacabka Soomaaliyeed taasi ay maanka ku hayaan. Kuwa dowladda deegaanka Soomaalida yaa xasuuqay? 1 milyan ka badan oo Ogaadeena la laayey, 1 milyan ka badan yaa laayey? Etoobiya laysay. Oo siday ku laysay? Kolba urur bay usoo saartaa, kolba fitin bay kicisaa, kolba balaayay kicisaa. Intaasoo dhan markay haddana kiciso bay haddana waxay samaysaa ciidan bay qorataa oo ay tidhaahdaa waa fatno, waa taaqtaaqi, kolba magac baa loo bixiyaa, boolis sidii loo waday kuwaas iyo waxaa la iska horgeeyaa kuwii kale Soomaalida ururadaaba la iska horgeeyaa. Tii markay haddana la iska horgeeyo, markay isku dhammaadaan, maxay dhihi jirtay? Maxay dhihi jirtay markuu sargaalka ciidanka wato uu yidhaahdo: "Qoladii waan soo dhammaynay, waan soo laynay, 20 baan ka dilay, dhinaca annaga wiilashii Soomaalida nala socdayna 10 baa naga dhimatay"? "War isku daroo, shufta weeye, meeqaa dhimatay?" buu dhihi. "Isku dar kuwa adiga kula socday iyo kuwa kaasoo horjeeday, kulli waa shufte, isku dar," buu dhihi. "Meeqa wey?" "Shufta najow hulum sinti mote sinti gadhale, waa intaasaa dhimatay." Marka axmaarkan Waa iskugu mid, iskugu mid weeye. Adiga Muqdisho jooga, ka Jigjiga jooga, ka Harar jooga, ka Diridhaba jooga, ka Hargeela jooga, ka Baarey jooga, ka Doolow jooga, ka Mooyaale jooga, Soomaali, Soomaali naajo andi naajo, waa Soomaali bay u yihin isaga. Asaga Soomaali bay u yihin, waa Soomaali, waa Soomaali. Ujeeddada loo socdo Kililka Shanaad meel bay ku hubsadeen, qorshaysan ogeyn bay isku darsadeen. Ujeeddada marka hadda loo socdo waxaa weye, Kililka Shanaad hadda xeradu inoogu jiraaye, intaan ka soo baxno dhulkan Soomaalida kale aan kala googoyno, bada aan kasoo saarano, shacabkan 30 iyo 130-ka milyana aan ku fasaxno. 2 sano kadibna waxaan gaadhaynaa 150 milyan. Geeska Afrikaan saa ugu faafno, badahan iyo barwaaqadan shacabkeenu ha cunaan, oo dadkan yaree Soomaalida tirada yar aynu qabsanaba. Waa in arrintaa ummadda Soomaaliyeed ay ogsoonaato, waa in arrintaa ummadda Soomaaliyeed ay ka dhiidhido, waa inay arrintaa ummadda Soomaaliyeed madaxdu kolley waxaan ujeedaaye waa madax xoogaa leefleefun ujeedo oo 100 jeer baan idiin sheegay. Waa inaan madaxda Soomaaliyeed bese lagu hadlaynin, waa in xukuumadda hadda jirta bese lagu hadlaynin, waa in shacabka Soomaaliyeed ay u istaagaan ilaalinta dhulka Soomaaliyeed, midnimada ummadda Soomaaliyeed, wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo ilaalinta dhulkeenna, madax banaanideena. Waa inaynagu ka shaqayno wey.